Baarlamaankii dhexdhexaadintii may gelin oo waa kuwa dhinac bay u safteen. Dadweynihii kale wax dhexdhexaadina kamay soo gelin, xisbiyadii wax dhexdhexaadina kamay gelin, odayaashii dhaqankuna weli may gelin. Soomaalidu waxay xeer u lahaan jirtay, waxaa la odhan jiray xeer nin dhowrta ayaa leh. Dastuurkeennan markii la sameynayay laba qodobun baa lagu sameeyey. Waxaa lagu sameeyey shareecada Islaamka iyo dhaqankeenna.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti waxaa dhammaanba akhyaartayda qiimaha badan ee hawada nagala xidhasaay, mudanayaal iyo marweynba, daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkan oo ah barnaamij gaar ah, islamarkaana aanu ka eegi doono warays kooban oo aanu ka qaadayno Xildhibaan Aadan Cismaan Xarbi oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Somaliland. Xildhibaanku stuudiyaha ayuu nagu soo booqday, aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa. Marka hore xildhibaan, barnaamijka kusoo dhawow.
Waan ku dhoway, aad baan ugu soo dhaway, aad baan idin salaamay. Asalaamu calaykum.
Xildhibaane, waxaa jirta baryahan arrin ka taagan, ma garanaysaa, golihiina, xildhibaanka la xidhay ayaana ugu muhiimsan runtii waxyaabahan doonayna wax kaa weydiino. Xildhibaan, waxaa xidhan imanka maalintii 13aad Xildhibaan Maxamed Abiib oo ka mid ah baarlamankiina. Xildhibaanku xasaanad buu leeyahay. Dadku waxay isweydiinayaan in la xidho maxaa keena waqtigan, xasaanadii meeday?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulillahi rabbil caalamiin. Marka hore aad baan idin salaamaya telefishinka iyo dadweynaha dhegeysanayaba, aad baan u salaamaya. Salaan ka bacdi, arrinka Maxamed Abiib Yuusuf ee baryahanba ku xidhnaa xabsiyada dowladda Somaliland waa xabsi dee xukun xidhig la xidhay. Waxyaabaha lagu xidhay iyo sidii loo xidhay iyo xukuumaddu siday u qabatay waa waxyaabo badan oo la isweydiinayo. Sharciyadda marka la eego ee la raaco, xeer baa u dhaxeeya fulinta iyo baarlamaanka. Fulintu waxay leedahay awoodaha gaara, baarlamaankuna wuxuu leeyahay awoodo. Waxaa loo dhexaysiiyey sharci ama xeer lagu kala xadeeyo oo ay qolo waliba qolada kale kula shaqayso una dhexeeya. Xasaanad wax la yidhaaho ayaa baarlamaanka loogu qoray dastuurka oo dastuurku siiyey. Xeerka dastuurku siiyey iyo qodobada ay Maxamed, markaynu soo qaadano qodobka u dambeeya, qodob 49, imika inuu xidhan yahay. Mar hadduu xidhan yahayna, qodobkaynu ka hadlayna waa qodobka 49aad. Qodobka 49aad ee dastuurka wuxuu xildhibaanka siinayaa xasaanad. Uu leeyahay xildhibaanka looma qaban karo wixii uu ogaaday ama arrina ee uu golaha kasoo horjeediyo ra'yigiisa ah, lamama xidhi karo. Waxa qodobka farqadiisa labaad ay odhanaysaa, waxa ka reeban farqada koowaad in inaanu wixii caya ama aflagaadaa. Halkaa waxaa la siiyey qofka xasaanad. Xasaanadda la siiyey maxaa ka reebi karaa, maxaa ka qaadi kara xasaanadii ee loo xidhi karaa ayaa meeshii markaa imanaysa. Intaan baarlamaankaba la weydiin, xukuumaddu maxay u xidhi kartaa ee xasaanadda ka qaadaya? Qodobka xasaanadda ka qaadaya ee labaad, farqadda labaad ee ka reeban xukunkaa hore, wuxuu xaqiijinayaa inaanu qofku xasaanadii isagu iska qaadi karo iyadoo aan laga qaadin ama xukuumaddu ka qaadin ama baarlamaanku ka qaadin. Qodobkaa uu iskaga qaadi karayaan wixii cayiyo aflagaadee uu sameeyo waxay ka qaadayaan xasaanadiisii. Soomaalidu dhaqan bay lahayd, diinna way lahayd. Dastuurkeennan markii la sameynayay laba qodobun baa lagu sameeyey. Waxaa lagu sameeyey shareecada Islaamka iyo dhaqankeenna. Labadaa shay baa asal u ah oo uu ku fadhiyaa dastuurkeennu. Labada midna kama baxsanaa. Dastuurku kama baxsana shareecada Islaamka oo qodobka hor imanaya shareecada Islaamka wuu buraya. Dhaqankeennana kama baxsano. Wax dhaqankeenna ka baxsan waa waxyaabahan had iyo jeer dastuur lagaga doodo golaha oo golayaasha baarlamaanka iyo guurtida, weliba guurtidu aad aada u ilaaliso wixii dhaqan ka baxsan. Qodobkaa labaad ee cayda ah, Soomaalidu waxay xeer u lahaan jirtay, waxaa la odhan jiray xeer nin dhowrta ayaa leh. Ninka suldaanka ah berigaa innaga dee may jirin baarlamaano, laakiin waxaa jiri jiray suldaan iyo caaqil, xaas, marwo, sodoh, oday, saasaynu u kala duduwanayn. Qofka xeerka haddii uu isagu ka baxo oo imika suldaanka oo kale uu isagu cayda ka horeeyo qofka, wax xasaanada Qofkan kale hadduu wuxuu doono ku sameeyo muu lahaan jirin xeerka waxa la yidhaaho xaal muu lahaan jirin. Halkaasuu xaalkiisii wuxuu ku buri jiray taa uu isagu sameeyey mar hadduu isagu ka horreeyey. Marka shareecada islaamkuna dee aayado badan oo qur-aan baa kusoo degay cayda iyo aflagaadada qofka loo geysanayo. Marka qofka kale aad u geysato wixii hadhow kaaga soo baxa ee jawaaba dee shareecaduna dariiq bay ka lahayd. Marka labadaa qodobbaa qofka xasaanadiisa ay ilaalin jireen, labadii qodob baana sidii inoogu jira. Sidaasaanay arrinta iminka xadhigga ninka Maxamed la yidhaaha horta uu kusoo ku yimi oo aan filayaa inay dee ku yimi, taasuun baanay u baahanin dee halkaa laga qaado oo halkaa kale looga gudbaayo looga gudbo.
Laakiin xildhibaan Aadan, iminka idinku baarlamaankii baa tihin, baarlamaankiina ayuu ka tirsan yahay. Weli ma isku daydeen in aydan ka baarlamaan ahaan arrintii isku daydaan oo aada labadii dhinac isku soo dhaweysaan, Maxamed Abiib iyo xukuumaddii labadaba?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta baarlamaanku sharciyadda aanan ugu doodi karra anagu Maxamed Abiib markii la xidhay ama markaan la xidhinba qodob baanu baarlamaanhaan ugu doodi karraa, xaqna aanu leenahay. Waxa weeye qodobkaan ugu doodi karaa waa laba. Waxa weeye in xasaanadda Maxamed Abiib aanu idhaahno xasaanadda lagama qaadi karo sidii xildhibaanaduba ugu codeeyeen. Anugu aan kaba baydhaba markaas, laakiin qodobkaas waa qodobka baarlamaanku Maxamed Abiib ugu doodi karaan. Wax kale oo xeera oo uu xeerkuna siiyey oo aanu Maxamed Abiib ugu doodi karno marka maxkamad la keenayo, inta aan maxkamadda la keenin ka hor eedaynta ay samaynayso xeeraalintu inaanu nala soo wadaagto, dabeedna guddi loo saaro, dabeedna guddidaasu ay xeerlaalinta la fadhiisato, qodobadii la eegto. Haddii qodobadaasu ay yihiin wax Maxamed ku khalada ay dhahaan waa khalada ka daaya. Haddii ay isla gartaan inaan waxan eedan la soo jeediyey uu Maxamed leeyahayna ay maxkamaddii dee looyar loo qabto. Maxkamaddana marka la gelayo waa maxkamadda sare, baarlamaanku way ka qayb noqon karaa, guurtidu way ka qayb noqon kartaa, dad badan baa ka noqon kara. Marka annagu qodobkii baarlamaanku ugu wanaagsanaa ee ay dee Maxamed ugu doodayeen way sameeyeen. Wixii ka baxsan qodobkaa ee ah inaanaan xasaanadda laga qaadin iyo in marka xeerlaalintuna hor keento aanu arrintii ka doodno oo xeerlaalintii la eegno baldiyadan Maxamed lagu eedaynayaa inay tahay wax jira iyo in kale, waxaan ahayn oo baarlamaanku uu samayn karaa horta ma jirto. Wixii kale ee aflagaado iyo xagxagashuun bay noqonayaan, laakiin shareeco waxaan u baahanay inaanu sharci ku wada shaqeyno annaga fulintii sharcigaasun baanan ku kala bixi karnaa. Laakiin hadday noqoto de inaanu qoloba media dhinac ka soo fadhiisato, waxay la tahay inaanaan Maxamedna waxba u qaban karin.
Waa sax weeye. Waxaa jira xildhibaan, imika ma waxaad leedahay Maxamed Abiib already xasaanadii way ka baxday meesha, xildhibaannimadiisa meesha way ka baxday, masaasaad ujeedaa?
Maya, taa ma odhanayo. Horta xildhibaannimada iyo xasaanadda waa kala nooc. Miduunbaa dadka doonaya inaan fahamsiiyo. Marka la leeyahay Maxamed baarlamaanka loo soo gudbinaya leeyahay xasaanadda ha laga soo qaado, waxa weeye maamuuskii uu lahaa ayaa laga qaadaya, xildhibaannimadii lagama qaadin. Xildhibaannimada waxaa lagaga qaadi karaa xeerar gaaraa tilmaamayo, waa markay maxkamadi ku dhacdo. Inta aanu xukun ku dhicin oo aan la xukumin horta wax xildhibaano laga qaadi karaya ma jirto. Xasaanadda marka laga qaado qofkuu dacweeya, maxkamaduu imanaya, maxkamaduu ka dacweeya. Laakiin hadduu xasaanad leeyahay oo xasaanadii huwan yahay, wasiirada hadday xasaanadda huwan yihiin maxkamadda ma iman karaan oo ilaa madaxweynuhu ka soo qaado, xildhibaanadana ilaa golahooda baarlamaanku ka soo qaado maxkamaddii ma iman karaan. Marka iminkadan lafteeda dee weli Maxamed xasaanadii uu sitaa, cid ka qaadayna ma jirto. Xasaanadii oo uu sitana waxaa laga yaabaa inaanay maxkamaddu awood u yeelan inay soo joojiso, maxkamaddu soo gala joojiso oo ay xukun tiraaho waanu ku ridaynaa. Laakiin inta qofkii dee inuu iska xidhnaadaabaaba iyada lafteedu eed labaad, ceeb labaad ahe oo Maxamed inaga xidhnaadee. Waxaan u baahannahay in golaha baarlamaanka iyo golaha xukuumaddu ay ka wada hadlaan bal qaabkii arrintan loo geli lahaa, laysugu soo jiidi lahaa, loo dhexgeli lahaa xukuumaddii. Berigii hore dee rag badan oo siyaasiyiin oo la xidhi jiray way jireen, marka iyagoona qaarkood xasaanadba lahayn baa marka la xidho haddana dhexdhexaadin laga geli jiray. Baarlamaankii dhexdhexaadintii may gelin oo waa kuwa dhinac bay u safteen. Dadweynihii kale waxa dhexdhexaadina kale ay soo gelin, Xisbiyadii wax dhexdhexaadina kamay gelin, odayaashii dhaqankuna weli may gelin. Marka Maxamed xidhnaantiisa waxa aada u sii wiiqaya isu jawaabistan la samaynayo. Qofkan xadhig buu ku jiraa, qofkuna markuu xadhigga ku jiro waa wax culays badan baa saaran. Qofkii in culayskii laga dulqaadaa waxay keenaysaa in qofkii loo hiiliyo. Qofkii aad doonaysa inaad weligoodba laba qof way isqaban jireen, haddii ay xukuumadda iyo Maxamed isqabteen, cid dhex gasha oo markan xadhigaba haba yimaadeen dee soo dhaweysa arrintii baa loo baahan yahay oo wanaag isu keenis samaysa. Laakiin dee in la isku riixriixaa waxay noqonaysaa culayska. Kolley xildhibaanadu wax badan oo culays iyagu gudahooda waxba iskuma hayaan marka la eego, aan ahayn marka miidiyaha la fadhiyo.
Media marka la fadhiyo in lagu kala kacay meesha la in lagu kala tegay
Marka miidiya la fadhiyo waxaad moodaa colaadda iyadu inay tahay meel aan la wada joogin.
meel fog.
Laakiin markaanu anagu wada joogin aanu isu nimaadno, laba qof oo wax isku haya colay naguma jiraan. Waxa keliyahoo na kala jiitaa waa xisbiyada. Xisbiyadana dee qolof waliba inuu dhinaciisa u ololeeyo iyo inuu dhinaciisa raaco wax u diidaya ma jiraan, dee xeer baa noo baneeyey. Waxaanu keliyaanu Maxamed Abiib ugu hiilin karaana waxay tahay xeer kaloo nugu hiilino oo noo bannaanoo dastooriyahoo halkaa noogu qoran ma jiree, bal inaynu isugu nimaa inaanu sidii kale aynu dhexdhexaadin u geli lahayn inaan falga qabo.
Waa hagaag daawadayaal, intaasi ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkii gaarka ah. Waxaa barnaamijkan martina uu ahaa Xildhibaan Aadan Cismaan Xarbi oo ka mid ah baarlamaanka Somaliland oo stuudiyaha nagu soo booqday. Halkaad ay nagala socotaan waa warbaahinta Codka Hargeysa oo aydun nagala soo xiriiri kartaan marka aydun nagu soo booqataan bogaga aanu bulshada ku leenahay. Barnaamijkan mid lamida intaan ku kulmi doono inta ka horeysa, dhammaantiin waxaan iskaga teganaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.